Horta marka ugu horreyso sharcigan sharcigaa ka horreeyey, laba sharcigaa ka horreeyey: sharcigii howlgabka ciidamada iyo sharcigii dheelitirka ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, aan xildhibaanada dhihin. Labadoodaba ayadoo la saxiixay ayaa noogu dambaysay meel ay ku dambeeyeen, muxuu ahay, iyadoo la ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen ayaa noogu dambaysay meel ay ku dambeeyeen. Ilaa iyo hadda adaa guddoomiyihii baarlamaanka ee nooma sheegi kartid. Sharci inta la baarlamaanka labadiisa aqal la hor keeno, la ansixiyo, kadibna meelas ku dhibcay la waayo, wax faa'iido ah oo keenayo ma laha. Siduu qabo xeer hoosaadkeena qodobka 83, sharci aan miisaaniyaddiisi marka ugu horreysaba aan la soconin in golaha uu soo galo sax ma aha. Qaladkaasna waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka, ma laha wasiirka. Wasiirka wuxuu rabay in loo ansixiyo uu jecel yahay, rabitaankiisa iyo wasaaradda mas'uuliyaddeeda ayaa sidaas. Laakiin waxaa la rabay in koontaroolo uu yidhaahdo sharcigan ma dhammaystirno, iga celi, in la yidhaahdo rabo waa guddoonka baarlamaanka. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay mar walba waxaad noo keentiin sharci aan dhammaystirnayn oo kala dhiman ayaad noo keentiin. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa sharci muhiima, waxyaabaha ka dhiman wasiirka ha ku soo dhammaystiro, kadibna guddigii lahaa ha loo gudbiyo, ayaga ayaa soo dhammaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.